Wax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkaas waxnimo Radio Kulmiye. Tirada dhimashada qaraxii ismidaaminta ee ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo korortay iyo gudoomiyaha degmadaas oo sheegay inay gacanta ay ku dhigeen ninkii hagayay ismidaamihii isqarxiyey. Qaar ka mid ah dadkii kusoo dhaawacmay qaraxa ka dhacay degmada Jalalaqsi oo xal la keenay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya oo madaxda maamul goboleedyada guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Somaliland oo markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay dabli hubeysan oo weerar ku qaaday gaadiid ee lahayd hay-ad ka mid ah kuwa samafalka ee ka howlgala Somaliland. Iyo booliiska dalka Ecuador oo xirxiray dad ku eedeysan dilka siyaasi u sharaxnaa madaxtinimada dalkaas.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa subaxnimo Jimco ah, 11-ka bisha sideedaad ee Agosto 2023. Faahfaahinta waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Tirada dhimashada qaraxyadii ismidaamintaha ee ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa korortay. Dhinaca kale, gudoomiyaha degmadaasi ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen ninkii hagayey ninkii isku qarxiyey degmadaasi. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ee ka dhashay weerarkii ismiidaamintaha ee shalay ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dadka weerarkaasi ku dhaawacma waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Jalalaqsi oo isaguba sheegay in bartilmaameedku isagu ahaa Nuur Maxamed Absuge oo loo goran ogyahay Nuur Dheere, oo ah guddoomiyaha degmada Jalalaqsi oo faahfaahin ka bixiya weerarkii ismiidaaminta ayaa sheegay in khasaaruhu uu sii kordhay, islamarkaana gacanta ay ku dhigeen nin la tuhunsan yahay inuu hagayay qofkii isqarxiyey. Waxa uu tilmaamay in laamaha amnigu ay ku wareejinayaan si tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado.
Saacadda la hadlaysa magaalada degmada Jalalaqsi waa xaaladeedu waa xaalad nabdoon. Awalna macnaha waxaan wax dhuudhuumasho ku yimaado oo dhuumasho ku imaanayay ahaayeen, taargeday lahaayeen. Marka taargetkoodina Ilaahay baa fashilay. Lababaa kusoo korortay oo dhaawacay u dhimatay. Hadda waa sideedan malay taargetkooda anigoo ahaa, Ilaaha naga bixiyey. Marka meeshana waxaa hadda fadhiyey oo anigii ilaaladeydii iyo dad hadda aqraba noo ahaayo oo hadda dadka cadowga hadda la dirira ah. Meesha aan fadhinay bulsho dadka la wada dirirsan, cadowga la dagaalantay ahayd, oo maanta qof garawaayahoo la aqoon waayo haddii magaalada soo gasho waa soo sheegi jireen cadowgana. Isheeg hadda si toos asoo lugeynaya mau soo gelin, nimaan iyo soo qaadaa meesha jooga iigu keenay oo xiriirkaasa lahaa, asigana wuu ii xiran yahay oo hadda waa soo qabtay oo nimanka corruptionka ula lahaa iyo hadaladii uu ku hadleen iyo waxaasoo dhanba waan soo helay. Gaariana lagu keena maana hadda nin magaalada iyo soo dhex maray bulshadii ay iyo aragtay ay qarisa maaha, laakiin dhagartu cadowga si walbay kugu soo gelayaan. Marka nin la shaqay jiray, weligood la shaqay jiray oo dad badan hore u dilay, 10 jeer uu u yimid, waa iga tagaayey, waa ii imaanayey, waa iga tagaayey, wax yar ila fadhinayay, teleefon ula istaagayay. Markaan hadda qaraxa dhacaya wuxuu uga maqnaa 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo uga maqnaa. Marka ma sii sharaysan wax adigu 4 daqiiqo 5 daqiiqo camal asoo imoog na ninkaan ordaaya na soo galay. Marka nin adigu kula fadhiyo shan jeer teleefon la istaag na kuwa imaanaya, baxaya, soo noqonaya, lambaradii marka ilaa xiriirka la samaynayana adigu waa baabaarnay. Ragga hadda Shabaab ayna ahaayeen raggaas uu la hadlaayay. Markii qaraxa dhacay ka bacdina haddana xiriirkii haddana waa uu sii jiriyey. Haddana teleefonka gacanta anaa ku hayo. Mar hadduu gacanta soo galay oo maxbuus uu yahay, maxkamadaan u gudbinay. Laakiin aad waxaa u fiicnaa lahayd intuuna gacantayna soo gelin. Waxaanu intaanu xaqiiqa haddaan hay lahaa maanta ragga la duugaayo lala duugi lahaayo. Cadowna aniga weligay xabsi ma geyn. Maanta inaan xabsi u dirana waxaa keenaya waxaa waaye gacanta uu soo gala wa.
Weerarkii ismiidaaminta ee shalay galab ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay watay diyaargarow ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana loo gudageli lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Weli waxaanu ku jirnaa wararka qaraxaasi ee qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay degmada Jalalaqsi ayaa xalay lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Dadkan dhaawacyada ayaa waxaa la gaarsiiyey isbitaalada magaalada iyadoo xaaladooda caafimaad la dabiibayo. Agaasimaha caafimaadka ee hay-adda maareynta musiibooyinka Doctor Fanax ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada dadka lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Airboortka magaalada Muqdisho aan, maxaa la yidhaahdaa, ku soo dhoweynay oon ku qaabilnay tiro dhaawacyo ka mid ah ee dhaawacyadii ku waxyeeloobay qaraxii foosha xumaa ee argagixisadu ay ka geysatay deegaanka Jalalaqsi. Runtii oo ah fal aad iyo aad u falxun, laguna dhibaateeyey dad shacab Soomaaliyeed ah. Runtii waxaa hawshan aad iyo aad isugu xil saaray qaar ka mid a xildhibaanada deegaanka, ugu horeeyo Xildhibaan Maalik, oo maaragtay qaatay mas-uuliyaddii maaragtay ku habbooneyd. Runtii halkaasna si aad iyo aad u heersareysa noola shaqeeyey, iyo xildhibaanada kale ee golaha shacabka uu ka mid yahay Xildhibaan Sanyare. Runtii Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka mar walba waxay u taagan tahay caawinta dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ay soo gaarto, kuwaasoo maaragtay ay dhibaateeyaan kooxaha nabadda iyo horumarka ka soo horjeeda, iyo dhibaatooyinka dabiiciga kuwa ay soo gaaraan oo ay ka mid tahay abaaraha iyo fatahaadaha. Runtii mar kastana waxaan u qaaraanaa sidii deegaanadaas loogu heli lahaa adeega emergency-ga ah. Runtii waxaan noo suura gashay inteynoo iskaashatay in dadka dhaawacyada la keeno magaalada Muqdisho, oo aan rajeynayno inay helaan, maxaa la yidhaahdaa, daryeel caafimaad oo hufan. Waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada golaha shacabka ugu horeeya Xildhibaan Maalik iyo doorka arrintan uu maaragtay ka qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa xildhibaanada kale ee golaha shacabka ee iyaguna la danqaday dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ay soo gaartay.
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha caafimaadka ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Doctor Fanax, oo faahfaahin ka bixiyey qaraxii shalay ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Markana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan maalintii lixaad magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay abaabulka howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu baaqay dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed inay si wadajira uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Waxaan rabaa halkan uga jeedinayaa baaq dhammaan dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Qodobka koowaad horta inay u istaagaan xoreynta dalka, oo wax walba miftaax u ah dalka in khawaarijta laga xoreeyo, oo dal madax bannaan oo khawaarijta ka madax bannaan oo dowladiisa dhexe iyo dowladooda dhexe iyo dowladahooda muxuu ahay degaaneed keer degaaneed ee dowlad goboleedyadu ay ka fiiriyaan, la xisaabtamaan. Markaas hadda cudurdaar yaraa la haystaa in lagu gabado, waxaa le meeshii khawaarijtii haysatee managaa wax gaarsiin karnaa la yidhaah. Haddii laakiin shacabka Soomaaliyeedow aad khawaarijta iska saartaan, cudurdaar heli mayso, dowlad goboleedkuna cudurdaar heli maa, dowladda dhexna heli mayso, oo sabab uga gaari waayo adeegyadii ay u baahnaayeen dadkaas intii mar walba la kari karo oo mar walba la gaari karo. Laakiin sida hadda ishigu muxuu degaano dhan oo aan muxuu ahaay muddo muxuu ahaay tobanaan sano ah aan iskuul laga furin, laga dhiganin, oo aan dugsi qur-aan laga dhiganin, oo muxuu ahay bar caafimaad oo caruurta lagu tallaalo aan lahayn, oo hooyada muxuu ahay xaamilada meelay ku umusho aan lahayn, oo biyo nadiif oo lacaba aan lahayn, qaarkood ay barkada iyo biyo lasoo dhaamiyey iyo ay muxuu ahay, waxaasi waa nolol qadiima oo aad iyo aad.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa wada abaabul ka dhana howlgal ka bilaabanaya dhowaan gobolada dhexe ee dalka. Markana Somaliland ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay dabley hubeysan oo weerar ku qaaday gaadiid ay lahayd hay-ad ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala maamulkaasi. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay faahfaahin ka bixiyeen dabli hubeysan oo weerar ku qaaday gaadiid ay lahayd hay-adda samafalka ee Holo Trust, halkaasoo ay ka kaxayseen laba baabuur oo hay-addu lahayd iyo weliba mid ka mid ah darawladii gaadiidkaas. Falkan ayaa ka dhacay gobolka Daadmadheedh, waxaana maamulka Somaliland ay sheegtay inaanay jirin cid ka baxsan, inaysan jirin cid aan ka baxsan dableydaas oo ku lugta leh. Waxayna sheegay in dableydaas oo keliya ay arrinkaas ay sameeyeen. Gaadiidka laga kaxaystay ilaa haatan gacanta laguma soo dhigin, waxaana howshaana gacanta ku haya ciidamada ammaanka ee Somaliland oo ay wehelinayaan ciidamada booliiska ee deegaanka oo weerarka ka dhacay. Somaliland waxaa ka go-an in cadaaladda ay horkeento dadkii ka dambeeyey falkaas, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegtay inay u xaqiijinayso dhammaanba muwaadiniinta iyo eedaha ajaanibta ah in arrintan ay ahayd dhacdo gooni ah, islamarkaana tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono dableydii arrinkaas ka dambeysay, islamarkaana lagu raajoogo soo qabashadooda.
Mahadsaned Cabdinaasir. Weli waxaa dhegeysanaysaan dhegeystayaal warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markaana wararkii dibadda. Lix qof ayaa la xiray kadib markii musharax madaxweyne lagu dilay dalka Ecuador. Eedeysanayaasha ayaa la geeyey maxkamad ku taala dalkaasi. Eedeysanaha toddobaad ayaa u dhintay dhaawac kasoo gaaray israsaaseyn dhex martay booliiska iyo qofkan hubaysan oo dilay Master Valencia oo ka tirsan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in baaritaano ay ku wadaan dhacdan foosha xun ee lagu dilay musharaxan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay in dhowaan maxkamad la horkeeni doono dadkan eedeysanayaasha ah. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.